Maan dhammaysan dee, ma dhammaystaa?
Adigu markaa maxaad noo sheegaysaa?
Horta nin baa dood baa ka socota baalkii waraa u kala dood baa ka socota. War hadal Musaa Bakarow.
In yar baan
Askar baad haysaa, soo daa.
Waa si wanaagsan. Abris wuxuu yiri automatically baad ciidan aad u gelaysaan dagaalka, askartaydana waa tihiin.
Waa markaan arko nin Habar Awal oo hadlaya, haddaanu odhan Habar Jecla waa noo askare, malaa xanuun baa ku dhacayaan is maxay ka wadaan?
Horta in adeer, horta waa runtii, anaa kuu makhraati furaya, wallaahi waa runtii. Oda gooja haddaba runta markan kuu sheego, maanjuurati wixii ka dagaalamayey ee markii dambe iyo markii horeba lagu sii gurayay annaga ay ahaayeen. Wax qaran laydhaa iyo sheeka shuushaa iyo dee ma garanaysaa dad madaxa laga qabsaday baan u badannay. Hase yeeshee maanta toosnay. Habar Awalaya Habar Jeclo maanta ma aha tii aad ku shaqaysan jirteen ee askartaydiin ahayd ee keebla yururkaydiin ahaa jirtay. Maanta idinku baraarugtay, taasaad adeer ku biyo cabaysaa. Waxaan ku uri rag waad is arkaysaan, Garxajis waad is qaracaysaan.
Musaa Bakarow, Musaa Bakarow, ninkan wuxuu ku yidhi waan kula yaabanay buu ku yidhi, haddaad amarkay qaadan weydo Habar Jeclada caadigeedna ma tiid. Maxaad markaa muxuu ninkaasi kugu arkaad malanaysaa?
In adeer horta de waxaan u arkaa hadalkaa dee ma garanaysaa hadal meel waayey. Hase yeeshee adeer maxay ahayde waxaan aad iminka wadaan waa laysla soo gurinaya sida runtiya. Habar Jeclana bannaan bay uga baxaysaa dagaalkaa maanta ah. Ama maxay ahayde dhow tumaate keli baan u gelinayaa, ama maxay ahayde askarigaygaad ahaanaysaa. Hore haddaad igu khaladay qaran iyo maxay ahayde sheeka shuushaa, maanta beelaada laysku hirdiyaya, laysku laynaya. Oo waadigaa yidhi adeerkay waan difaacanayaa. De markaa adeer maxay ahayde aniga waxba ha igu xoqonoo ha oran maxay ahayde automatically baan kuu soo gelinayaa. Haddaad waxba iska celin karayn oo daylay dhadig baa too waa lagu garanayaa. Dee meesha ragga u bannee. Aniga maanta ha igu soo xisaabtamin oo hayso oran maxay ahayde nin Habar Jeclaba qori kuu ridaya waa balaa lakaa raaciyaa, anigu kuu ridi maayee. War u bannayntay goorgoortoo uga carar meesha nimankaa Garxajis. Dee haddii kalena ku dullimo oo sidaadi maxay ahayde Berberya Hargeysaba inta lagaa saaro sidii 94-kii dooxyada Hargeysa iyo Berber ha ku qaadaan maatidaada siday u qaadeen dee horeba ugu qaadeen. Ila in adeer wax qarsooni ma jireen. War adeer waanu baraarugnay. In badan baad nagu shaqaysanayseen, in badan baad tolkayagoo Garxajis sukaaye garaacayseen, in badan baad Hartiyo Dhulbahanti sukaaye garaacayseen, waad meel walba madaxa sukaaye geliseen. Hase yeeshee baraarugnay, baraarugnay baan ku uri. Adeer maxay ahaydee rag waa kala tegey. Maanta baraarugta Habar Jeclo deegaanadeedii bay saa u eegtay, kuwiinni bay saa u eegtay, kuwayga waad aragtay. Noloshii asaasiga ahayd baanan haysan, riig biyood baanan haysan, xanaananan haysan, oo dumarkayga waxay ku maxay ahaydey ku fool orooran maxay ahaydey dhirta hoostooda oo ay iskugu baktiyaan gargaar la'aan. Biyana hadalkeeda daah oo Burco iyo Caynaba iyo maxay ahaydey waxay igu dhow ceelkaa Caynabe maxay ahaydey dhanaan ee qareerka igu dilay. Markaa adeer toosay in badan baan kuu rarnaayo ood igu shaqaysanaysay. Maanta toosee ha ila yaabin, anigu xabad kuu ridi maaye. Rag waad surantin ee waxa laba xaalo mid maanta ayay ku taagantahay. War inaad nin wax iska celiya ma tiido, taariikhdu waa ku garanaysaa, Soomaalina waa ku garanaysaa, anna waa ku garanayaa. Inaad dabayl ugu cararto kursiga oo haddii Alla idmaayo aad nimankaa Garxajis bannaan uga cararto oo aad u dhiibto. Iyo dee haddii sana aad leedahay maxay ahayd adeerkay baan difaacanayaa, aadde maxay ahayday difaacato oo sidaadi maxay ahayday dooxyadu ay ku qaadaan. Annaga ha nagu xisaabtamin, ha nagu soo luguunin in adeer hore haddii maxay ahayd ha nagu ceebsan hore in adeer haddii aad nagu guurtay oo aanu xigaalka iyagu aan maxay ahayday dhabarka kaga dhufanaan isu kiinacnay. Maanta in adeer idinkaa gardaran, ha nagu ceebsan, ha nagu nicin, ha nagu aflagaadayn, wax iska celin in adeer. Ama kursiga in adeer nimanka banaylay wax iska celinaya matida dhidig baa tahay in adeer. Waan ka baxaynaya.
Xaggee noogu baraarugtay? Xilligii la baraarugayay lama jooge, anigu muu waalay. War Maxamedow, helo, male maqlaya?
Awaa lagu maqlaya, ku soco.
Waan iska baraarugay buu iska leeyay xilliga igu adkay, ninku muu waalay yaa.
War xilligii la baarugay lama joogo, bal aamu hadda. Waxaa soo socdaa ixtiraafkii baan ku leeyahay niyow. Wallaahi Somaliland waa la aqoonsanaya bilaah.
Maxaa halkaa waxaad ku soo qortay lacagtii baa laga gooyey?
Sheekada Maye, waxa weeyaan wallaahi horta Somaliland wax khayr laa soo socda. Waxa weeyaan
Waxaad ku soo qortay lacagtii baa laga gooyey, lacagta laga gooyey.
Aniga hadlay waa askari ridoobey, dhegeyso. Ninka lama hadlay, sideedan anugu hadlaya. Waxa weeyaan horta Somaliland khayr baa soo socda. Ictiraafkii baaba ma aragtaye, allahuma salli ala Maxamed, aan qarka u soo tuuray, ma garata? Marka xilligaa ma aragtaye lisqa qabsan lahaaba lama joogo, ma garata? Waa xili Somaliland kaarka laga wada hayn lahaa.
Markaa Markaa waxaad leedahay maadaama ictiraafkaan soo wado, intaa ictiraafka helin askari iisii aho.
Maye, dad dagaalma inaan u dhicinba. Haddii dadkii dagaal sameeye iyo waxaana meelaha looga soo wada jeesto, ha waa sidaa, meel baa looga soo wada jeesanayaa. Waxa weeyaan ictiraafkii baan idii doonaya anigu. Waxa weeyaan wixii dalkaa khalkhal gelinaya idinkaa maaragtaa madaxiina ah, walaahi idinkaa iibsanaya bilaah. Sheekad haysaana dekeda Berbera walaahi toddobadiisa kale lagu tuuraya. Caadi baan iiga xidhaya caddan iyo meelaha waad iibinaya. Wallaahi ani wax baan iibiyaa. Marka waxa weeyaan haddii ictiraafkaasaan doonayaaye dalkaygaanu qallaasa ka dhicin, dalkana waxaan u sii maaragtaa.
Yaad mas-uul ka sii dhigtay dalka?
De waxa waa naga soo waday, waxaan masluuga sii dhigay Saleebaan Nuur adeerkayaasa sii fadhiya meesha. Habar jeclaa si yaroo maaragtayay kusii haynaysaa, maaragtayay waxa weeyaan waxay dalka kusii haynaysaa intaa kasoo noqonayo ayay sii fadhiyaysaa. Haddii aan maqlo rabshad, kuwa ugu horreyn iibinaya waaba iyaga. Waxa weeyaan markaa allahuma salli calaa Maxamed, xilligii ugu dhadhaweyd laba laba miiskay saaran, laba xaggaas shishe qalqayliyey iyo samaroontii waxaan la garanay baan wana express soo dhigtay. Waxa weeyaan kuwaas huunadii baan soo iibiyey, iyagaan ictiraafka ku qaadaynaa. Weliba Isaaqa maan iibin weli. Isaaqa wixii baqbaaqa keena wallaahi dekada waan ka xidhayaa, Berberaan ka xidhayaa wallaahi. Markaa waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, xilli dagaal iyo waxaa lasoo qaadaa maaha. Xilli aad leedahay waa baraarugay iyo waxay sheegaysaa waxay iyo biyo la'aanta waxaad ka cabaadaysaa waxay biyo shiinaan ku haynaa. Biyo haddaad doonaysid, war biyo shiinaan hayaa, biyo macaan baan ku siinayaa. Haye, dhigta qorigaaga soo qaadanayo nagada hadalka oo waxa weeyaan meeshan adaa kaaga tegayaa. Wixii hadalkaa maaragta wax hadal sameey ma dheerana 70, 370 qof baan soo fasaxee, waad ku guraysaa oo ma buuxsamayo. Anaa amarkaa ku
Raagaysaa Abrisow.
Ya.
Abrisow, maxaad la hinraagaysaa? Maxaad la hinraagaysaa? Bal caadi u hadal, Abrisow.
Ma maqlay?
Ninku miyuu neefsanaya mise waa dhagahaya?
Ma li maqlay?
Niyo haye, maxaa la riye
Hinraagaysaa niyo siduu qof hinraagayo kalaad ayadoo hinraagaysaa.
Ictiraafka
Waxbaan cunayaa, dhegeysta dee.
Ictiraafka farxadde.
Waaye horta waan waxaan cunayaa ee waxbaan af ku yarahayaa. Waxa weeyaan dhegeyso. Allahuma salli ala Maxamed, dareerkaa maaragta alle waxbaan baraarugnay. War baraarug, xilli la baraarugo iyo xilli maaragtayay indhaha laisku kala qaadaa ma jirtee. Idagaan meeshan iiga sii yara tegaya si kumeel gaadha. Waxa weeyaan 370 qofna waad iiga soo furay jeelka, xaggaasaad ku xaraynaysaan ummadda. Wixii hadal soo wada ma garad, wixii qalqayliya idinku waa xaraynaysaan. Degtana qoriga saarta, biyo shinaana waad iiga tegaya, biyaha xaggaa ka caba, caynabiya waxaan soo dhaafaba iska hadlaysa qaraadh baa dilay iyo war waxaa ka hadlaysa. Markaa hadal iyo dhammaan waxa weeyaan anigu waxaan tegayaa xagga Adiis baan horta Adiis waan soo kala saxeexanay. Imka Dubay buu ninkan u baxayaa beri maasaa dambe, xaggaa Dubay buu kusoo saxeexaya baddii. Marka waxaa Dubay kusoo saxeexo, Maraykanka wuu kusii diinaya. Maraykankana xaggan waxaan soo dhigayaa askar baan soo dhigayaa dekada Berbera, askar Maraykana saldhig baan xaggaa ka soo siinayaa. Nin dalku wuu kala soconayaa, ma garat? Ninkaagani askarigii mee, hawshaada sii qabso oo kuwa waxa weeyaan wixii madaxa qaada madaxa ka jebi. Arabna waxa weeyaan basaaska u dhig, arabna basaaska daba dhigo, arabna waa ku basaas, waa ku kaaniyo oo shaqaysta shaqaysta. Anu waan baxayaa.
Ku celi Maxamed, ku celi bal dee meesha waa adkaatay.
Muuse Abubakar buu ku celiyaa. Muuse ma hadalma ku hayaa?
Muuse muu uru noqda askarigii askarigii mala cararay.
Inaad maxamed Faarax horta inankaa waxaan u sheegayaa. Horta may maqlaysaan?
Haa, waa
Waa ku maqlaynaa, askari ku socdo.
Hargeysana caawa markhaatibaad ka dhacaya.
Horta inankaa inaad waa run adeer, inankaa waxaan u sheegayaa un war adeer, maxaa hayday laalaadaas waa soo dhammaatay, sheeka shuushaad waa inagu soo afxidhantay, waxaas shaqayn maayaan. Anna askarinimadii ka ilbaxay oo baraarugayo idinku toosay. De ha igu ceebsanoo ha igula yaabin in adeer maanta haddaan kugu toosay oo maxay hayday aan baraarugay. Tan in adeer dalkaad ka sheekeynaysaad leedahay ictiraafaan soo wadaana, waxaas in adeer waa khiyaaligeennii, ictiraafna ma jire ee hadhaagii maxay hayday hadhay baaba issoo cunayo aynu aragnaa oo Garxajis baa ku dul fadhiye, Awdalna tagtaybo de waa taa iyaduna maamulka samaysanaysee. War in adeer wejigaa gubayey ummadan ka hor dhaqaaqoo.